Somaliland waxaan imid anigu 20 sano ka hor, maanta xilli laga joogo 1998, kawa badan baan malaynayaa. Dumarkii markaa hawada ku jiray ama hawsha badan inoo qabanayay oo rag jeclaha maanta inaan wax ka xuso waxaa ka mid ah Shukri Baandare, Allah u naxariista, Mariano Michael Maryam oo maanta inaga hooseysa, Ilmo Basbaas oo qaar badan ka shaqaynayeen. Sheeko yar baan runta rabaa inaan arrintaa ku xoojiyo. Mujaahid baa maanta dhan la arag, waxay yirahdaan mujaahid, mujaahid. Maal buug baan ku mashquulsanaa, I hope inuu mar uun miro dhali doono, ku saabsan Somaliland through the eyes of women. Somaliland waxay dumarku kusoo kordhiyeen historically, kasoo bilow ilaa berigan xorriyadda qaadanay. Dumarkii waxaa ugu horreeyey Raaqiya Xaaji Ducaale iyo magaalada jooga. Ay ahayd maanta inay tahay dumarka ay xusno. Waa ka midaba yaqaana Raaqiya Xaaji Ducaale. Maalin walba ka hadalnaa, waana gabadhii ugu horreysay, dadkii markii ugu horreeyey oo ka hadlay. Aamina Aadan Yaaqin yaa yaqaana? Waa macalimadii ugu horreysay ardaydii ka baxday iskuulkii Burco. Marka waxaan doonayaa inay dumarkiina, habliina soo koraya, aad aragtiin waxaad aad qabanaysiin maanta may bilaaban. Haddii wuxuu lahayn meel ay kasoo bilaabteen, jid ay qaadayaan, generation isku dhiidhiibaya, ma noqon karaan miro dhal. Marka si ay dhalinyaradu u hesho albaabkii taariikhda laga soo gelayay halganka, waa halgan runtii. Ma dhaweyd baa gabdhaha qaar kula kaftay, waxaan ku yidhi halgan iyo isku lama wada galo, codkiini baa maqan. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa habaryar inantaa yar ee garatay dumarka. Waa dumarka maanta 70% dumarka ka shaqeeya marketka baa ubadkeeda soo saara, waxbara, caafimaadkooda ka shaqeeya. Wax ma akrin karaan. Intiinaasna wada jaamiciyiin baa tiino, mid walba 2 saacadood ma iska goyn kartaa. Waa la dhacaya haddii la yidhaha 100,000 iyo 10,000 ma kala garanayso. Imise ka qaadanaysaa inaad bartiin 2 saacadood oo isqaybisiin? Marka runta waxaan doonayaa inantaa yarantaa garatay inaad aada ugu socodsiiyo. Waa wax weyn. Marka halganka dumarka laga hadlayo, runta aad iyo aad baan u dhaliilayaa dumarkii waaweynaa oo idinka horreeyay oo magaceeda ku shaqaysta oo magaca dumarka Soomaalida ku shaqaysta, in ay idinkana idin tababarin, iftiinna idin noqon, jidna idin jeexin. Waayo xafiis la fadhiyo dumarka Somaliland waxba ma taraso. Waxaa loo baahan yahay in aad degmooyinka tagtiin, inaad dadkiina baratiin, inaad tuulooyinka tagtiin. Alxamdulilah, anigu nasiib waxaan u helay aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. For the last 2 year waxaan ka shaqaynayay Tog Wajaale dumarka. Waxaan u qabanayay, yidhaahdaa, marketka wax ka dhisayay. Shaqa aan ku qaadanay mushahar bay ahayd, laakiin waxaan ka taxadiray, aan ku dadaalay inay xooggaygu xalaal noqdo. Se lacagtaad xalaal kugu noqonaysaa. Haddaad maanta Tog Wajaale tagtiin, labada market Tog Wajaale ku yaalla waa lagu tukan karaa, masaajid baa uga dhex dhisnay, waa lagu, maxaa la yidhaahdaa, naasnuujin baa ku sameynay, naasnuujin baa u sameynay ilmaha yar. Maanta waa inaynu isku xidhnaa dhibaatada dumarka haysata iyo dhibaatada ciyaalka haysata. Imisaad maalin walba akrisiin habla yar yar baa la kufsadoo 5 jira. Maxaa loo kufsanaya? Hooyooyinkood baa ka baqan oo marketka jooga oo wiilka usoo shaqeynaya si ay isku geliyaan idinkuna. Marka haddaynu isku xidhi weyno dhibaatada ciyaalka haysata, maxaa dayacay hablaha yaryar? Hooyadood maxaa uga maqan tahay? Raggan waxaa loo baahan yahay inaynu niraahno maaha xaq baan u leenahay inaynu shaqayno. May, waxaan u baahan yahay inay hablaheennuna protection helaan, aabbahood inuu siiyo wuxuu ku noolaan lahaa. Dumarku jeclaan maaha dibadda ay jecel yihiin ee waa tan. Waa inaad fahantiin idinku waxaa idinka baahan yahay roolkiinu. Looyarada gabdhaha Somaliland maanta waa ka qiirooday madaxweyne.